Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo waa Beria. Barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Maxamed Macalin Cali oo mar soo noqday xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo tabashooyinka xilligan ay qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ugu horeyn, mudan Sheekh Maxamed Macalin Cali, kusoo dhawow ee Somnews TV.
Aad baad u mahadsantihiin. Alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamaya, iyo inta aadka aadka u danaysa siyaasadda, madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha qaranka hadda shaqeynayaba dhammaantiina iyo baarlamaanka. Salaan kadib, anoo barnaamijkayga horey u dhexgalayo, shirkii maanta kusoo gebagabaabay Muqdisho daraaddees, anoo ka qalan daaranayo iyo waxyaabaha cabashada ahoo maanta soo jeedinayaan ay soo jeediyeen madaxweyneyaasha, ma arko anigu siyaasad toosan oo maanta hadaariga qayimka ah inay sidaas ay u hambaarsadaan. Waxyaaba khaldan ayaan ugu jeedaa aniga aragti ahaan, ka siyaasad ahaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo hadda nooga dambeeyey, waagii uu asaga siyaasadda hoggaanka u ahaa, wax allay wixii doorashadiisa soo bandhigay cid ka faragelisay ma jirin. Nidaam ahaanna madaxweynaha markaa xukunka wado ayaa iska leh guddiga doorashada in ay soo bandhigaan. Marka madaxweyneyaasha kale ee dhammaantood iyo inta danaysaba siyaasaddan maanta, doorashada maanta socoto, in ay qaab awrku kicis ah oo aan waddankii iyo caalamkao dhanba laga oqoonin inay la yimaadaan, hoogoo waxaan arkayaa inay ceeb ka tahay aragtadayda wey. Waxaan dhihi lahaa madaxweynahan hal maalin asagoo mucaarada la'aan ma shaqaynin. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaynayay cid mucaaradaysa ma jirin. Sheekh Shariif uu shaqaynayay cid mucaaradaysa ma jirin. Dhammaan shaqadoodii hawshooda wateen, waa lagu taageerayay, waa la raacsanaa, waa la daba socday. Eesh ninkan oo hadda dalka Ilaahay u keenay, aragti ahaan siyaasiyiinta guud ahaantooda dhammaan ay u arkaan aktharu nnaas, shacab ha ahaado, culimo ha ahaato, siyaasi ha ahaado, dhammaan waxay u arkaan dalka noloshiisii inuu maanta la yimid ninkan, dalkii iyo dadkii ummadoo dhan nolosheeda inay ku qotonto maamulkan ayaa loo qaatay. Aad baan u taabacsannahay runtii, maasha Allah. Aan taabacsnaaday, haddana wixii khalad ah oo asaga ka khaldan yahay, bini aadan weeye, waa loo sheegi karaa ayadoon wax dumis aysan ahayn. Madaxweyne qaran Soomaaliyeed soo hogaamay mucaarad baan ahay. Horta hadalkaas gadaal ha loo fiiriye, ma sax baa mise waa khalad? Hal iswarsada. Ma aha sax. Madaxweyne ummad soo hogaamiyey mucaarad hadduu noqdo, mucaaradnimadiis waxaa weeye mid wax toosinaysa weeye, mid wax duminaysa maaha. Marka aniga ceeb waxaan u arkaa madaxweyneyaasha aad baan u jecelahay dalka Soomaaliya inay u shaqeeyaan oo la doorto, laakiin ay ninka hadda ay ka daba qaateen runtii ma xaaladda ay ku wadaan ma arko wanaag.
Sheekh Maxamed Macalin Cali, waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin ama waxyaabaha ay xilligan ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee magaalada Muqdisho shirkan ugu soo gabagaboobay guddiga doorashooyinka oo ay dowladda Soomaaliya soo magacowday. Waxyaabaha kale ay walaaca ka qabaan waxaa ka mid ah in doorashada waqtigii loogu talagalay inay kadib dhacdo. Bal arrimahaasi adigoo fiirinaya, qof kastoo xaq uma lahan in waxyaabaha uu tabanayo uu soo bandhigo?
Waa sax weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Taas marka aan dabagalo, waxaa weeyaan dowladdii Sheekh Shariif hal sanaa ku darsatay, cid ka daba hadashay malaha.
Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ayaa ku darsaday hoggaanka asaga haya. Qaabkii oo wax u dhammaanaya, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqo ku leh. Ama guddiga doorashada hadda waxaa la sheegayo oo la leeyahay nabad sugiddaa laga dhigay, ciidamada laga dhigay, saraakiisha laga dhigay, waxaasoo dhan ma jiraan. Dad guddi ah sax ah lasoo xulay ayaa mataqaanay baarlamaanka la hor keenay, la arkay oo sax ah ayaa loo dhiibay.
Marka dhanka kale laga fiiriyo oo kale, guddigan lasoo magacaabday oo dowladda Somalia soo magacawday oo doorashooyinka, ma is leedahay dowladda hadda jirta waxay dooneysaa in mar kale xilka dib ay ugu soo laabato, taasi ay keentay in NISA iyo shaqaalaha dowladda in guddigani laga dhigo?
Maya, horta waxa la yiri iyo waxa laga dhigay labay kala yihiin. Waxa laga dhigay iyo waxa laga sheegay labay kala yihiin. Waxaa laga dhigay intii dadka aragtada saxda lahaa intii ka dhigi lahaydaa laga dhigay. Imaa waxay sheeganayaan marka qofka hadduu maqaarka, waxaa la yidhi hashi geela markay diidi rabto meesha dulduleesho ayay ka orsataa. Waxyaabaha ay ka orsanayaan wax sax ah ma aha, wax sax ah ma aha. Marka waxa weeyaan guddigan waa guddi aad iyo aad loo soo xulay oo wax kastaba laga soo active geeyey.
Maxaad ku caddaynaysaa in guddigaani si wanaagsan loo soo xulay adiga?
Guddiyaasha iyo waxyaabaha lasoo xulay dhammaan, anigu siyaasadda habeen iyo maalin ayaan joognaa. Nin musharax oo baarlamaan raba ayaana oo aad iyo aad u danaynaya siyaasadda, habeen iyo maalinna madaxtooyadan ku dhex jirnaa, ognahay.
Midaad xil ku raadsanaysa ma lasdhihi karaa hadalkaas?
Maya, maya, xilku Allah xaggiisaa loo raadsadaa, bini aadam xaggiis kama yimaado. Allah qofkii alla u qadaro ayuu helaa xilka. Ma aha anaa raadinaya, uma helo. Xilku Allah gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed waxa weeyaan sheekada ah awrka kuciska ah madaxweyneyaasha in ragga mucaaradka ay wadaan, waxaad ogaataa maamul goboleedka oo dhan in mataqaanaa lala heshiiyey, go'aamo cadcad laga soo saaray, la yimaadeen baarlamaadna hor keenay, baarlamaankan uu fuliyey. Kasoo noqosho ma laha. Nidaamkaas waa nidaam sax ah, biyo kama dhibcaan ah, meeshii la marin lahaa waa la maray.
Saxaafadada ay soo saareen hogaamiyaasha mucaaradka waxaa ka mid ahaa oo ay ugu baaqiyeen xubnaha maamul goboleedyada in guddigan ay soo xuleen inay dib ula laabtaan. Micnaha adiga aragtidaada ka waran, see kula muuqata?
Aragtadaas waa aragti khaldan weeye. Maamul goboleedyada maray waxyaabay soo xuleen aysan haween ka dhex muuqanin lagu celiyay, sida Jubbaland iyo maamulkan Garow. Dhammaantoodana hadda waxaa kolley waa kasoo jawaabeen, waa keeneen. Maamul goboleedyada dhammaantooda ammaan bay leeyihiin, maasha Allah, si fiican bay usoo suubiyeen. Guddigii waa soo direen. Doorashadan way dhacaysaa, qaab kastaba ha ku dhacda, sidii laga rabay ayay u dhacaysaa. Marka madaxweynaha Federaalka Soomaaliya hadda hawsha uu wato.
Haddii waqtigeeda ay ku dhici weyso doorashada ka hor, maxaa dhici karaas leedahay?
Waxba ma dhici karo, waxa dhici kara ma jiraan. Waxa waa shimbirow hees, wax oo dhici kara haba yaraate ma jiraan. Ninkan waxa weeye wuxuu kasbaday, alxamdulilah, maanta iyo shalay isku mid ma aha. Maanta iyo shalay isku mid ma aha. Maanta dowlad baa dal kale. Shalay waxay ahayd maleeshiyaad kala gogo'on oo qabiil iyo warloodyo iyo wax watay ahayn. Dalkii dal maanta horumar tiigsanayo weeye, dal ciidan leh weeye, dal baawarkiisa saytaradiisa guud ahaan isku kalsoon yahay weeye. Sidii hore ma aha. Marka haddii ay yidhaahdaan waxbaa dhacaya, waxaa dhacaya ma jiraan. Waxaan alla keenin ma dhacayo. Haddana qabiil soo kacayo sidii shalay oo kale u noqonayo ma laha. Hub la qaadanayo hadda la dhaqaajinayo meel heblaha laga shiraya la dhihi kara ma laha. Marka aniga waxaan ugu baaqayaa guud ahaan siyaasiyiinta danaynayo, allihiina ku kalsoonaada, dowladdiina ku kalsoonaada, doorashada si toos ah u soo gala, ninba calafkiisa ha qaado.
Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre
Ha.
si uu ula midoobo musharaxiinta kale. Asaga xitaa qudhiisa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta. Adiga sidee kula muuqataa in Xasan Cali Kheyre oo mar soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in uu la safto oo dhinac ula noqdo musharaxiinta?
Amaa musharaxnimada mase mucaaradnimada? Musharaxnimada waa sax inuu isu soo sharaxa nin wadaniya Soomaaliyeed oo xalaal ah, inuu isu soo sharaxa cid ka diidaysa ma laha, cid diidi karta ma laha. Aniga hadda dan lay ku ahaa maogi, madaxweynenimo waa rabay inaan usoo istaaga, laakiin ninkaas waa nin Soomaaliyeed xalaal ah, musharaxa inuu soo noqda madaxweynaha Soomaaliya ma diidi karo, shacabka Soomaaliyeed ma diidi, siyaasiyiinta ma diidi karaan. Imaa inuu mucaarad noqdo oo mucaarad weliba wax duminaya noqdo, hanjibaad soo jeediyo, waxyaabo loo baahnayn oo ku hadlo, maya.
Dhinaca aragtada dheer ayaa diideysa.
Laakiin Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore, mar warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay haddii doorashada waqtigeeda u dhici weysay dalka qalalaasa iyo foodo kale ayuu galaa.
Waxaas ma jiraan.
Hay.
Foodo iyo iskaas waxaas loo soo dhaafay. Nimaan ciidankiisii dalka joogo oon kasbanayno oo mashaarkiisa bisha 25-keeda siinayo, u kordhanayo weliba sanadka cusub hadda ay 300 iyo 400 oo dollar iyo 500 oo laga kala tartamayo Turkiga iyo ku kala tartamayo Maraykanka, ee 1000 baan siinayna, maya 500 aan siinayna, hadda ay joogto hawsha. Ciidankaas ciidan qaran weeye, ciidan qabiil ma aha.
Laakiin maxay Soomaaliya ugu dhici weysay doorasho qof iyo cod? Sababta hortaagan maxay tahay?
Waxyaabaha hortaagan rag maamul goboleedo loo dhiibay oo nidaamkoodana ay sax ahayn u dhutinaya dhinaca warloodnimada ayaa arrimahaas looga ma taqaannaa laga xarigelinayay. Haddana way soo gacan galeen, gacantaa lagu hayaa, wixii laga rabay waa laga samaystay. Dalkiina hoggaankiisa sidii hore ma aha, waa isbedelay. Waa lagu gaarayaa in qof iyo codkiisa sanadka 40 sana.
Goorma is leedahay Soomaaliya qof iyo cod ay ka dhici laysaa?
40 sano wixii ka dambeey waa ka dhacaysaa. Dalkan horumar ballaadhan buu gaarayaa. Ninkii alla u alfo, ma haddii dadkii hore oo geed fadhiga ahaa loo dhiiba ya ama nan active oo Soomaaliya oo Farmaajo dhaamo oo haddii la helo, ama Farmaajo ku soo noqdo, maasha Allah, dalkan waa tallaabo qaaday.
Hay. Haddii soo laaban waayo ka hor Farmaajo?
Maya, ama soo noqon waayo horta lama laha, ilaa hadduu soo noqon waayo waa bini aadan. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh dhintii baa laga maarmay. Shaksi bini aadana wey, inuu soo noqonaya in kalena Alla agtiisay taallaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa hoggaanka inuu mar kastaba noo qabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof fiican, wanaagsan oo istaahilo in hoggaan qaban karo. Taasaan Ilahay ka rajaynaya subxana wa taala.
Sheekh Maxamed Macalin Cali, Xasan Cali Kheyre, wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu hoygiisa magaalada Muqdisho uu ku booqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan ka warhayno gurigiisa weerar inuu ka dhacay oo ilaaladiisa ay ku geeriyoodeen. Xilliga weerarkaasi u dhacayna Xasan Cali Kheyre ayaa wasaare ka ahaa Soomaaliya. Saas iyadoo ay jirto haddana raaligelin ayuu ka siiyey waxa dhacay iyo sida ay u dhaceen. Adi aragti ahaan sidee kula muuqataa?
Xasan Cali Khayre kolley waa isku aragti ma nihi.
Hay.
Aniga ka dowlad ahaan markaan u hadlaya, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin isla soo halganay oo isnaqaan baana oo dowladdii dhexe Soomaaliya baana isla baarlamaanka iskula jirnay, wasiirkaygu ahaa.
Hay.
Ha ahaadee asagana markaas wuxuu ku tallaabo qaaday inuu qarankii Soomaaliyeed duminayo. Aan waxaan ku xukunnay asaga iyo Sheekh Shariif iyo wixii la xalmaala iyo nimankan la yidhaahaa international community-ga oo hawsha aad ugu jiray badda iibsigeed, qaran dumis baan ku saarnay baarlamaanka markaa shaqaynayay. Okay, waxyaabaha la soo ifbaxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la weeraraa waa mutaystay, sidaas loo weeraraa oo la qabto weliba la xiro, balse dowladda markaas aad iyo aad.
Noo sharax sababta ku muteystay in la weeraro gurigiisa, maadaama nin siyaasi oo dalkan xil ka soo qabtay uu ahaa.
Horta siyaasiga wuxuu siyaasi u yahay dalkiis inuu dhiso, masaalaxda ummadda inuusan ka hor imaanin, mafaasidda uusan la imaanin dalkii, ummaddii uusan qarabin, maamulkii uusan mataqaana lid ku noqon ayaa siyaasi u yahay. Siyaasi ma aha ninka wax dumiyo oo mar kastaba aas aaso ummadii hoggaan mataqaana ay haysato, mataqaana aas aaso qaab kale u majaxaabiyo ma aha. Marka xaaladda markaa asagoo ku socday jazaa'an wifaaqan ay ahayd, annagoo aragtadana waa ku qanacsan, aad iyo aad ba ugu qanacsanaa.
Macnaha waa ku qanacsaneed adiga in la weeraro gurigiisa?
Ku qanacsanaantaydana hadda hadduu uu maalintii horan la qunayd ra'iisul wasaaraha in la weeraro ciidankiina bixiyey, haddana uu yidhi bal ka beer jilecso, raalli ahaw iyo hadallo kale munaasab u ahayn, wuu ka khaldan yahay. Ma fahantay?
Xasan Cali Kheyre waxaa leedahay wuu ku qaldan yahay inuu raaligelin bixiyo?
Aad raaligelin inuu bixiyo aad buu u khaldan yahay. Nidaamka dowladda haddii la fiiriyo, dadku waxa weeyaan dad wada dhashay, hal hoggaan ah. Sideedba meelaan hoggaan oolin dowlad ma taalo.
Hadduusan raaligelin ka bixin lahayn shirkan oo mucaaradka Muqdisho ugu soo gabagaboobay, kama qayb gal lahayn, soo lasma dhihi lahayn?
Sideedaba aan dhammaystire, ragga waxaa ceebtiisa ah go'aan jilacsan, gacan laaban, ceeh mataqaana gar eheed, saddexdaasba ragga waa ceebtii wey. Xasan Cali Khayre markaa go'aan jilacsan ayaa dalka la imaanaysa haddii madaxweynenimo lagu dhiibo, adoo go'aankaagii hore maanta haddana uu gadaal ugu soo noqotay, markastaba go'aankaaga waa jilacsan yahay. Hayuusan noqonayna go'aankaaga kii hore ha ahaado oo fulintii aad lahayd.
Laakiin in dhiig la daadiyo adiga waa ku qanacsataa miya? Hadda waxaa leedahay guri in la weeraro nin mas'uul oo xil waddankan ka soo qabtay gurigiisa.
Dhiigga Ummadda asbaabo badanoo loo daadinayaa jira.
Haye, noo sharax.
Haddii ayse suurtagal noqoto, hadda dalka Etoobiya maxaa ka dhacay? Dhibaata.
Weli dhibaata ka taagan.
Dhibaata ku taagan, laakiin dhibaatadaas waa lasoo afjaray, alxamdulilah. Hadda waa gebageba wey. Qof aad arkaysa maamulka qayimnimadiisa ummadoo dhan aad daalacanayso, asagana u arka ummaddaas inuu fasahadiyo, ragaadiyo uu doonaya, meel baa laska saaraya. Dhiiglay ku daata waxaa ahaata dhoob la dhejiyay, dhalmaanyo la maquuqay tira raxweynta, saasaa loo maquuqaya.
Laakiin waxaad ku weysid wanaag, xumaata ayaad ku helaysaa marka adiga.
Waagaas dowladdan 4-tii sane, 2 sanay joogtay, weli hal sana ibaray joogtay markii la weerarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Maxay haleynaysa dowladda? Waxba. Ninkan muxuu usoo duubtay? Qabiil. Nin qabiil u taagan iyo nin qaran u taagan isma qaadan karaan. Nimankaa qaran bay u taagnaayeen. Ra-iisul wasaarihii hore, maxay ahay, Xasan Cali Khayre, runtii arrintaas waa toodabada markaas uu saaray. Hadda waa ii saarantahay aniga dhab ahaan sida uu u weeraray oo qaabka u soo qabtay inaad xabadda ridin oo dadkaas la badbaadiyo, lasoo xareeyo, la xiro, waa qurux badnaan lahayd.
Cid kastoo fikirkeeda ama dowladda dhaliisho in la weeraro sax miya?
Maya, fikrad waxaa waye dowladda haddaan sideedaba oon la mucaaradayna, dowlad ma noqotoba. Waxyaabaha lagu mucaaradaya dowladda waa inay
Laakiin Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ka mid ahaa dadka dowladda dhaliilsanbo.
Ha dhaliilsanaa, wuxuu ka dhaliilsanaa khaldanayd. Dhaliilku waxaa u dheera afdheerarkiisi waxay ahayd dowladda in hadda al'aanadan waa maalin dhow wuxuu yidhi filla Soomaaliya waan weerarayaa buu yidhi. Si geed ahaanteeda waa qabsanaya asaa yidhi. Marka awooddaas uu hadda hayo ma uu nooga weerara cadowyada badan oo tirada badan leh, anagana haddana haysta, mu garab naga siiyo, hala qabtee. Marka waxyaabaha hadda oo hanginayaan dadka mucaaradka ah, run ahaan, ka oday ahaan, ka siyaasi ahaan, waa ila qalloocan yihiin. Inta la toosanoy bal arka yidin waddankan ragaadigiisii soo maray waad ogtihiin. Gocoshada aan qabno shacab weynaha ama siyaasadda dhammaantooda, waxaan aragnaa in dhibaato kale aad soo wadaan. Dhibaatadaas ma socon doonto talow, sida maalin dhowda caruurta yar lasoo kiciyo aan lahay Farmaajo ma rabna lahayaan oo kale. Waxaas waxa waddanka ku soconaya ma aha. Waddanka wanaagiis doorasho toos ah qof codkiis ina ka dhacay ahayd, idinka dartiisa loo baajiyey. Haddana 6 bilood, 7 bilood kadib doorashada ay dhacayso, ku qanacsanaada dowladda idin hogaaminaysa, guddigana ku raali ahaada, hoggaanka ladin hayaar hayinan layinan noqdo, xaqiina dhacsado. Xaqiina waxaa ku dhacsa codkii aad hesho ayaa xaqaaga ah. Taas ayaa dimuquraadi ah, taas ayaa wanaag ah, taas ayaa sharaf ah, taasaa horumar ah, taasaan leeyahay aniga.
Dowladda Soomaaliya haddii isbeddel ay ku sameyso guddigan laga cabanayo doorashooyinka, maxaa diidan se maxaa hortaagan?
Maya, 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 maya. Waxaa weeye guddiga doorashada hadda la magacaabay lama bedelaayo. Waktigaas waa dhammaaday, waktiga asaga ku noqosho ma laha. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Arrimahan waxaan isla gelaynaa maamulka Koonfur Galbeed. Dhowaan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uu wareegto ku magacaabay Cabduqaadir CD oo mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Sidee u aragtaa?
Saaxiibkay Cabdiqaadir inuu guddoomiye noqdo oo guddoomiyaha gobolka noqdo waa sax. Cabdiqaadirow, hogaankaagu ha la mahadiyo. Ninkii hore hogaaminahayey, qaabkii uu hogaaminahayey, waxyaabay laga dhaliilahayay kolley hortaada yaalaan, waa og tahay. Ka Digil ahaan annaga, ka maamulka Koonfur Galbeed, runtii degmooyin badan oo dayacan baa jirta, sida Qoryooli oo kale, buundadeed Shabaab baa jibiyey. Dowladdii mataqaanaa manaha ma dayactirin. Hay-ado badan oo 5 daqiiqa dayactiri lahaa jirta. Maadaama adig gobernatoor lagu dhisi, fartaan kugu fiigayaa buundadaas sax. Kow, dagaalada kusoo noqnoqday daafeed hagaaji. Waxyaabaha oo hortaada taagan oo dhibaatada ah oo ku yaalana, insha Allahu inaad wanaajiso oo horumar dalkii gaarsiiso ayaan kaa rajaynayaa. Nin weyn oo sharaf badan oo karaamad leh, aqoon leh inaad tahay waan ognahay. Garabkaaga Allaha galo, garabkaaga hambaliyo, garabkaaga Allaha galaan leh.
Ma aaminsan tahay in Cabdiqaadir Sidii wax badan uu ka qaban karo Shabeellada Hoose?
Runtii qorta qof bini aadan weeye, dhaliil waa yeelan karaa.
Aqoon intee le'eg ayaa u leedahay?
In badan, in badan waa aqaanaa Cabdiqaadir, si fiican aan u aqaanaa. Waxaan rajaynayaa inaa gobolkaasu dhala ka dhigi doono. Hada wabilahi towfiiq, aragtidayda wey.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News aad la soo gaarnay, tala tusaale.
Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa gebagabadii, Soomaaliya horumarka hala tiigsado. Dalkii maanta waa tallaabo qaaday, maasha Allah. Ciidamada Soomaaliyeed horumar waa dalkii gaarsiiyeen, maamulkii oo hogaaminayay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Dambe magaciis muxuu ahaa? Rooble. Runtii aad iyo aad baan idinkugu ammaanayaa saytarada guud dalka aad ka leedihiin iyo soo afjarista aad soo afjaraysaan Kenya hemigii ru'yada beenta ahayd ciidamadii Soomaaliyeed markii meesha ku qulqulayaan ilaa iyo Raskamboni. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dalka horumarka ku dhaqaaqay. Yaan lugaha la qabanin, dalka horumarkiisa ha la sheego. Wixii ka qolocan yahay Farmaajo ha la yidhaaha, war saas maasaan dhaha, waa toosintaas, waa aqbalayaa. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaaba hadduu taraanturhooday waxaa la yidhi ummadda la shawr, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal ala Allah. Nabi Maxamed baa saas leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka qofka bini aadamka waa khaldami karaa. U imaada, la shawra, wixii ka khaldan u sheega, si gacanta bidaxda tan midigta waa u baahan tahay, asagana wixii ka khaldan u ogaado. Ani intaasaan dhihi lahaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Guudana kheyra, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Maxamed Macalin Cali oo mar soo noqday xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan isla falanqeynaynay arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo tabashooyinka xilgani ay qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Barnaamijkan ugu waabiraya idala socodsiinaya dhanka kaamirada saaxiibkii Cabdulla Muuse Xasan ayuu ahaa, dhanka farsamada hagarlaaneed waxa uu ahaa Zaki Ibraahim Cali Zahnuuni. Ta intaan barnaamijkan la mid ee aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid.